Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa looga digay ganacsatada Soomaaliyeed, dalaaliinta iyo darawallada gaadiidka inay u dhega nuglaadaan kooxda Al-Shabaab, isla markaasina ay ka qaadaan lacagaha kooxdaasi ay ugu yeerto sakawaad. Qoraalkan oo ka soo baxay NISA ayaa dhanka kale waxaa lagu caddeeyey in hay-addu ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan la macaamilka kooxda ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ay tilmaamtay inay dembi tahay maalgelinta argagixisada, loona baahan yahay in ay arrintaasi ka waantoobaan guud ahaan ganacsatada. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxa uu u qornaa sidan: iyada oo la tix raacaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee soo baxay 4-tii Disembar ee sanadkii hore 2024, kuna saabsan joojinta maalgelinta argagixisada, waxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA digniin adag u direysaa ganacsatada, dalaaliinta iyo darawallada gaadiidka ee isku daya inay u dheganuglaadaan baadda khawaarijta. NISA waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan la macaamilka khawaarijta, waxaana cid walba oo lagu helo kulug lahaanshiyaha maalgelinta argagixisada laga qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka. Qoraalkan ayaa lagu soo gunaanaday: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaa lagu boorinayaa muwaadiniinta in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Qoraalkan ka soo baxay NISA ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ay kusoo rogtay kooxda Al-Shabaab, dhanka kalena ay la dagaalantay xubnihii taageeri jiray kooxdan ee maalgelinta uu samayn jiray.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.